Markaa kadibna qaar dambaha ayuu fadhiisiiyaa, saas maana qaar dambuhu dhulka dhigaa, kadibna yani caloosha ayuu u dambaysiiya. Ayib, marka waxaa laga wadaa sidaas awrtu u fadhiisato ama geel u fadhiistoo kaleeto markaad salaada usii socotaan sujuudeeda ha u fadhiisaneen. Maxaa la rabaa marka in la khilaafo meesha uu isagu lawyaha hormariyo, inaan annaga hormarino, inaan gacmaha hormarino, saas maana. Ayib, lawyaha geelu marka waxaa la yidhahdaa lawyaha geela laga muransan yahay. Qaar waxay leeyihiin lawyaha geelu waxay ku yaalaan jeenyaha hore. Jeenyaha waa gacmaha geela, yani labada lugoodee hore baa jeenyaha la yidhahda. Lawyaha ku yaalla baa la yidhaahdaa lowga waa kaas wey, waa lawyihiisu waa kuwa saas. Haddii la yidhahdo marka waxay noqonaysaa asagu lawyihiisu hor dhigaa, laakiin idinku gacmihiina hor dhigaa. Qolna waxay leeyihiin lawyihiisa waxaa la yidhaahdaa lugaha dambe kuwa ku yaalla la yidhahda. Sida saxda waxa weeyaan lawyaha geelu waa kuwa ku yaalla jeeniga hore ku yaalla, macana jeeniga hore ku yaalla. Sida lagu khilaafayana waxa weye isaga lawyihiisu hormarinaya, laakiin annaga gacmahan hormarinayna, saas macana annaga gacmahan hormarinayna macana. Marka innaga waxaa kala gedisan oo bini aadamka abuurkiisa u kala gedisan lugihiisa iyo gacmihiisa kala gedisan. Lawyaha bini aadamkuna waxay ku yaallaan lugahay ku yaallaan, sooma lugahay ku yaallaan, laakiin xoolaha lowgoodu wuxuu ku yaallaa jeenyaha oo ka dhigan gacmihii, saas macana jeenyaha oo gacmihiisii ka dhigan ayay macnaha ku yaallaan lawyihiisa. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaya khilaaf fara badan iyo fahamka xadiiska in laysku khilaafo iyo xadiis kaloo kasoo horjeeda iyo maxaa lawyihiisa la yidhaahdaa iyo muranka badan halkaasu ka imaanaya macnaha. Culamada qaar ay leeyihiin waa in macnaha la hormariyo lawyaha oo bini aadamku lawyaha hor dhigo, markaa kadibna macnaha gacmaha laga dambaysiiyo, taasaa macnaha ratigii lagu khilaafaya. Qolana ay yidhahdaan maya gacmihiisa ha hormariyo lawyaha ha ka dambaysiiyo, taasaa ratigii lagu khilaafaya. Sheekhu marka sida uu wato aadna mooda inay macquul tahay, ay ku waafaqsan yihiin culimo kale ku waafaqsan yihiin, waa sidaa aan sheegnayo, yacni gacmaha la hormarinaya, gacmaha haddaad hormarisana ratigii waad khilaaftay oo neefkii geel ahaa qaabka u fadhiisan jira waad khilaaftay macna, oo gacmahaagii baad hormarisay bedelku isagu lawyihiisa u hormariyo macna. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam ya'muru mid amra bidalika arrinka, fayaquulu wuxuu odhan jiray idaa sajada hadduu sujuudo axadukum miskiin falaa yabruku yuusan fadhiisanin kamaa yabruku albaciiru, sida ratigu u fadhiistoo kale neefka geela macna, baciirka waxa la neef geela ama laba ama dhadig ha ahaado. Walyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi, tadaa inoo sii fasiray. Xadiis baa odhanaya waxaa jira odhanaya walyadac rukbatayhi qabla yadayhi. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay sheekhu waa daciif, iyo axaadiista la macnaha wuxuu kaga hadlay, waxaa kaga hadlay buu leeyahay silsilatu axaadiis daciifa iyo irwaa lkhaliilka, labadaba waan ku taxqiijiyey buu leeyahay. Marka ma sugna buu leeyahay axaadiista odhanaysa ha la hormariya lawyaha, sanad ahaan uma asasho, laakiin axaadiista saxda waxa weeyaan saxiixa axaadiista odhanaysa gacmaha la hormariyo, saasuu leeyahay sheekhu. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda ina alyadayni labada gacmood tasjudaani way sujuudaan, kamaa yasjudu siduu u sujuudo alwajhu wejigu siduu u sujuudo. Ee faidaa wadaca hadduu dhigo axadukum midkiin wajha wejigiisa hadduu dhigo falyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmoodna ha dhigo. Wa idaa rafaca hadduu kor yeelana falyarfachumaa labadii gacmood kor ha u qaado. Macnaha labada gacmood way sujuudaan sida wejiguba u sujuudo. Ee midkiin markuu wejiga dhigo oo wejigu sujuudsan yahay gacmihiina ha dhigo, ilan iyaguna inay sujuudaan baa la rabaa. Markuu wejigii sujuuddii kasoo qaado oo kasoo toosiyana gacmihiina sujuuddii ha kasoo qaado iyagana, oo meeshoodii ay yaaleen ubaan ku haynayaa way sujuudsanaanayaan maya. Yani dadka qaar baa waxay sameeyaan markay sujuudayaan gacmihii meesha horta loo baanaa in horeydaa la dhigo, waxay dhigayaan yani lawyaha dhinacyahooday dhigayaan, waa sujuudayaan way soo toosayaan, gacmihii weli meeshii bay oolayaan, way sujuudayaan. Markay soo toosaan oo loo baahnaa inay gacmihii dhulka ka soo qaadaan, gacmihii meeshii bay u daynayaan. Taasaa la diidaya marka gacmihii dhulka siduu wejigu u sujuuday bay u sujuudeen, wejigu markuu sujuudda ka soo kaco gacmihiina waxa la rabaa dhulka inay kasoo kacaan, saas way macnaha, oo meeshii loogu talagalay soo saara macnaha. Falyadac yadayhi waidaa rafaca hadduu kor yeelo wejigana falyarfachumaa labadii gacmood ha kasoo kor yeelo, ha kasoo qaado dhulka wey macnaha. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yactamidu mid cuskada calaa kafayhi labadiisa calaacalood ama labadiisa kaf buu cuskan jiray, wayabsutuhumaa wuuna fidin jiray nabigu sal lay slam, waa markuu sujuudsan yahay. Yactamidu calaa kafayhi labadiisa kaf buu saa u cuskan jiray, wayabsutuhumaa wuuna fidin jiray, muusan macnaha waxa weeyaan saa u ururin jirin. Qofsiga waxa la yidhahdaa in faraha la fidiyo, saa loo fidiyo macnaha, oo aan saa loo laabin, saa ilaa u sujuudaan la diidaya macnaa, adoo saas oo gacmihii farihii laaban yihiin inaad saa u sujuudaan la rabin, in gacmuhu fidsanadaan baa la rabaa. Ayib, wayabsutuhumaa labada kaf buu fidin jiray, Wayadumu wuu isu dumi jiray asaabicahumaa, farahoodana waa isu dumi jiray. Farihii oo fidsan ayuu haddana faraha isku dhejin jiray. Maxaan soo marnay rukuucdii in faraha la kala fogeynayo, soo ma? Markaad sujuudsan tahay faraha waa la isku dhejinay, saas maana. Wayadumu asaabicahumaa wayuwajihuhumaa, wuxuuna u jeedin jiray gacmihii qibala alqiblati, qiblada xaggeeda u jeedin jiray, ayagoo macnaha isku iyagoo fidsan farihiina isku dhegan yihiin buu xagga qiblada u jeedin jiray. Macnaha waxaan la ogolay inaad saa dhahdo oo aad qiblada ka sii jeediso, inaad laabto oo saa dhahdan lama ogola. Ayagoo fidsan baa la rabaa inay qiblada usii jeedsadaan, saas. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yajcalhumaa mid yeela ayuu ahaa labada gacmood, labada kaf, xadwa mankibayhi, labadiisa garab, yani qumaatigooda, muqaabilkooda, labada garab buu ku aadin jiray. Oo marka waxay noqonaysaa markaad sujuudsan tahay in gacmaha iyo labada garbood ay isku aadaan, saas maana, saasuu yeeli jiray. Waa marmar oo yacni wejigii iyo meeshii wahayay ku sujuudsanayd gacmihii waa ka dambeeyaan, saas maana, waa ka dambeeyaan oo garbahaagay ku aadan yihiin meeshay hayaan. Waa la samayn karaa sidaa. Wa axyaanan marmarna xadwa udunayhi, labadiisa dhagood qumaatigooduu dhigi jiray oo yeeli jiray labada gacmood. Mar kaleetana waxaad samayn kartaa in aad markaad sujuudsan tahay dhagahaagu meeshay ku aadan yihiin inaad labada gacmood dhigto, oo waxay noqonaysaa wejiga labadiisa dhinac, wejiga dhinaciisa midig iyo dhinaciisa bidix inaad labadii gacmood ka kala dhigto. Taana iyadana way soo aroorto, iyadana sunno wey macna. Wa axyaanan marmarna wuxuu yeeli jiray labadiisa gacmood, yajcaluhumaa labadii kaf wuxuu yeeli jiray xadwa udunayhi, labadiisa dhagood qumaatigooda iyo muqaabilkooda. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yumakkinu mid makaniya oo ku suga anfahu sankiisa iyo wa jabhatahu wejigiisa min alardi, dhulka ayuu makanin jiray, dhulkuu yani makanin jiray oo hansiin jiray, macnaa si fiican buu u saari jiray, udhigi jiray nabigu sal lay slam. Yani sanka sanqaroorka iyo halkaas jabhada waxaa la yidhaahdaa, yani wejiga qaybtiisa kore ayaa la yidhahdaa. Labadaas ayuu hal mar wejiga ayuu dhulka wada saari jiray nabigu sal lay slam. Ayib. Marka waxaa laga wadaa sujuudda wada imaan doontaaye ilaa lix xubnood baa lagu sujuudaa. Xubnaha lagu sujuuda waxaa ka mid ah wejiga ka mida. Wejiga xaggee la yidhahdaa marka? Wejiga in lagu sujuudo loo baahan yahay, waajibka tahay in lagu sujuudo, waa jabhada oo meeshaan wejiga kore u naqaano ah, sanka korkiisa iyo sanka caaradiisa kore, sanqaroorka, labadaasaa la wada dhigaya. Haddii aadan sanka dhigin ood wejiga halkiisaa uu dhigto, maada sujuudin. Waa meelaha ugu badan ee dadku ay khalad ka galaan wey macana, oo salaadooda kharito wey macana. Waxaa la rabaa inaad wejigana dhigto, sankana dhigto. Haddaadan sanka dhigin ood wejiga halkaa un ku sujuuddo, khalaas, salaadaadi waa u dhamaatay, sujuuddii loo baahnaa maada sujuudin macana. Ayib. Wa qaala nabigu wuxu yuri sal lay slam lilmusii, ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ruux xumeeyey, wuxuu ku yidhi: idaa sajadta haddaad sujuuddo, famakkin hansii, oo wejigii waxaad hansiisaa lisujuudika sujuudaada, sujuuddaada macnaha famakkin sug wey macnaha, oo waxaad sugtaa wejigaagii iyo xubnihii sujuudda, lisujuudika sujuuddaada u sugo, hansiyo si fiican ugu makani wey macnaha. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: idaa anta adigu sajadta haddaad sujuuddo oo fa amkanta aad makaniso wajhaka wejigaaga iyo wayadayka labadaada gacmood, xataa tatma'ina ilaa ay xasisho kullu cadmin laf walba oo minka adiga kaa ahaatay ilaa mawdicihi meeshiisa ilaa uu ku xasilo, ilaa laf walba booskeedii ay ku xasishoy ku degto, wejigaaga iyo gacmahaaga makani wey macnaa, dhulka ku dheji. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: laa salaata salaad ma leh liman cid laa yusiibu uusan asiibayn oo gaadhaynin anfuhu sankiisu min alardi dhulka uusan gaadhaynin maa yusiibu waxa uu ka gaadhayo aljabiinu wejigu, wejigu inta uu dhulka ka gaadhayo ruuxa aan sankiisu ka gaadhinin salaad malaha buu nabigu sal lay slam. Saas macana. Wejigu mar hadduu dhulka gaadhayo, inta wejigu ka gaadhaya la rabaa sankuna inuu ka gaadho. Haddii wejiga keliyata aad ku gaabsato, macnaha salaad male bu rasulka sal slam, ruuxa salaadii uma asixin, ruuxaasi salaadii uma asixin. Waa meelaha ugu badane, yani markii xadiiskii aan sheegaynay ninkii 60-ka sano tukanayay, meelahan oo kale waay macnaha. Waa meel aad isleedahay maba macno weynba ma silaba, sanka weji dhulka la saaro macno weyn ma siine, yaad dhig oo wax weyn ma siiha. Haddana maca dalika salaadii o dhan baaba ku xidhanta, salaadii o dhan baa ku xidhan. Isaga la'aanshihiisa waa salaad la'aan. Marka wejigii ayaa labadaa ka kooban, waa sanka iyo jabhada kore wey macnaha. Wa kaana yaquulu wuxuu nabigu mid yidhahda: laa salaata salaad male liman cid salaad uma sugnaanin Ruuxaasoo laa yusiibu uusan asiibaynin, uusan gaadhaynin anfuhu sankiisu min alardi dhulka, maa yusiibu waxa uu ka asiibayo ama ka gaadhayo aljabiinu. Jabiinka waxaa la yidhahdaa waa foodka, asalka waxaa la yidhahdaa halkaa dhafoorka ah, yani wejiga qaybtiisa kore soo baxsan baa la yidhahdaa, geeskaas ayaa la yidhahdaa jabiinka. Laakiin hadda waxaa laga wadaa jabhada, meesha lagu sujuuda hadda laga wadaa jabiinka macna. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yumakkinu mid makaniya aydan ku noqonaya rukbatayhi labadiisa low iyo wa atraafa qadamayhi labadiisa lugood, labadiisa gomadood fiidooda ayuu iyadana dhulka hansiin jiray oo dhulka ku dhejin jiray oo ku sugi jiray. Yani labada gomadood, labada lugood ee macnaha fiidooda marka waxay noqonaysaa faraha fiidooda, faraha fiidooda. Faahfaahin dheeraada inoo soo socoto ka bixin doona. Wa kaana nabigu waxaa sal lay slam yumakkinu mid makaniya aydan ku noqonaya rukbatayhi labadiisa low iyo wa atraafa qadamayhi labadiisa gomadood, waa labada lugoode fiidooda oo faraha fiidoodii ah. Wayastaqbilu wuu jeedin jiray bisuduuri qadamayhi labadiisa lugood laabtooda. Xaggee laab u ah? Waa meesha faraha korkooda ah, faraha iyo inta korkooda ah baa la yidhaahdaa sadru lqadam, yani lugta shafkeeda ama laabteeda la yidhahda macna. Taasuu marka qaabilin jiray qiblada way macna. Wayastaqbilu wuu qaabilin jiray bisuduuri qadamayhi labadiisa gomadood laabtooda, wa biatraafi asaabicihimaa labada gomadood farahooda fiidooda ayuu qaabilin jiray alqiblata, qiblada qaabilin jiray. Yani labadii lugood markay saas yihiin, lugtii markay saas tahay, lugta faraheediina tan ay yihiin, sadrigu waa halkaa, waa faraha korkooda, farihiina waa kuwa oo waa lugta faraheeda fiidooda wa. Kulligood marka waxaa loo wada jeedinaya xagga qiblada. Waa in la jebiyo marka, saan bay ku imaanaysa, waa in la jebiyo oo aadan farihii intaad fidiso aadan barkanin. Dadka qaar baa saas sameeya, farihii intay xagga qiblada kasii jeediyaan oo qiblada dhankeeda mooye dhanka kale u jeediyaan bay ku dul fadhiisanayaan. Saasaa la diiday. Waxaa la rabaa faraha in la jebiyo oo iyagoo jaban oo qiblada usii jeeda lagu dul fadhiisto. Saas macana. Dad baan isku kari karinoo waa iska macduuriin dadkaas oo kale, khaasatan dadka aada u cayilan oo kale, yani culayska ayaa faruhu qaadi karta, marka waa ku adag tahay dadka qaar. Dadka marka dadkaasoo kale waa loo cudri karaa, laakiin inaad caado ka dhigato adoo kari kara lama rabo. Ayib. Wayastaqbilu wuu u jeedin jiray nabigu sal ly slam bisuduuri qadamayhi labadiisa gomadood yani laabtooda, iyo wa biatraafi asaabicihimaa farahooda fiidooda, faraha fiidooda, alqiblata qiblada ayuu u jeedin jiray nabigu sal lay slam. Wayarusu wuu isku dhejin jiray caqibayhi labadiisa gomadood. Waad markaad sujuudsantahay labada gomadood inay mid walba meeshaa taagnaato lama rabo, inaad isu keento saa isu qabtaan baa la raba markaad sujuudsanta, farihiina xagga usu jeedaan, waadna sujuudsanta macana, saas weya. Marka waad isku dhejin, markaad soo toosaysana waad kala fogeyn sooma? Waad kala fogeyn, laanna lugtana la rabaa inaad ku fadhiisato bidixda, marka waad kala durkin, markaad sujuudaysana waad isu keeni oo waad isku dhejinaysaa labadii macnaha gomadood ama labadii lugood. Wayarusu mid isku dhajiya ayuu nabigu sal lay slam caqibayhi labadiisa gomadood. Wayansibu wuu taagi jiray rijlayhi labadiisa lugood wuu taagi jiray. Waxaa laga wadaa luguhu saasay u taagan yihiin oo faraha fiidoodii bay ku taagan yihiin. Waxaa la diidaya macnaha inaad lugihii aad yani seexiso adigu saa doonta u seexi, lugihii inaad seexiso ayaa la diidaya macnaha, inay taagmaan baa la rabaa. Ayib. Dadka qaar baa macnaha waxa weye lugtiisaa u seexiyey, lugtii saasay u seexinayaan, farihii marka xagga u jeedaan, lugtiina waa jiiftaa, saasaa la diidaya. Lugta waxaa la rabaa inay istaagto oo faraha fiidooda ku istaagto, farihii fiidoodiina ay u jeedsadaan xagga qiblada u jeedsadaan. Wayansibu mid taaga ayuha nabigu sal lay slam rijlayhi labadiisa lugood. Wa amara wuuna amray bihi kaasuu amray, saa hala yeelu nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaftiqu mid laaba ayuu ahaa asaabicahumaa labada gomadood farahooda. Fatqiga waxa la yidhahdaa intaad jilciso inaad markaa kadib laabtaa la yidhahda macnaha, yani farihii lugaha waataan hadda soo sheegaynay, waa inaad horta xubinka ay ka laabmayaan aada jilciso wa. Haddaad adkayso ma kuu laabmayaan, inaad jilciso, markaad jilciso kadibna aada laabto way macnaa, saa u jebiso. Ruux markuu ku cusub yahay way dhibtaa, laakiin gadaal dambe hayin bay noqonoo lugta way la qabsan, caadi bay markii dambe noqonaysaa macna. Laakiin marka hore o dhan inay ku dhibtaa laga yaabo saadan aqooni macna. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yafsikhu mid macnaha waxa weeyaan ama yaftakhu mid laaba ayuu ahaa oo jabiya asaabicahumaa labada gomadood farahooda ayuu laabi jirayo Xagga qiblada u laabi jiray, xagga qiblada ayuu u laabi jiray macnaha. Hoosta wuxuu ka leeyahay sheekhu yaftaku bilkhaa'i almucjamati ay yaqmizu mawdica almafaasili minha wa yusniiha ilaa baatini alqadam, ilaa baatini alqadamkaas waxaan u malaynaya inay sax. Annihaaya fi gariib alxadiid buu ka soo raray, laakiin sida ku yaala qaamuuska waxa weeye yani wasannaahumaa ilaa daahiri alqadam, saasaanan moodaa inay sax. Yani faraha marka la laabayo dhanka loo laabayo ma aha lugta xaggeedii caddaa loo laabi maayo, oo haddii sida hadda sharaxa ku yaalla saa la yidhahdo waxay noqonaysaa in xagga cad inta loo laabo ayagoo macnaha qibladii ka sii jeeda aad ku dul fadhiiso, saasay noqon ama aad ku sujuuddo. Laakiin wax dhanka loo laabayo waa lugta dhabarkeeda, lugta dhabarkeeda xaggeeda loo laabaya oo dhanka macnaha yani haragga, dhanka haragga macnaha bogcadka ma aha. Ayib, wa kaana yaftaxu asaabicahuma. Wuxuu yihi marka fa haadihi midaasi sabcatu acdaa, waa toddoba xubin, toddoba xubnood wey, oo kaana uu ahaa nabigu sal lay slam yasjudu mid ku sujuuda calayha dusheeda. Toddobadaa xubnood buu nabigu ku dul sujuudi jiray sal lay slam. Maxay yihiin toddobada xubnood? Maxay yihiin? Alkafaani, labada gacmood, labada cumaamood, waalrukbataani iyo labada low, waalqadamaani iyo labada gomadood, waaljabhatu iyo wejiga, iyo waalanfu sanka. Waa imis ya alkafaan walrukbataan walqadamaan waljabha waalanf. Ayib, labadan dambe ee wejiga iyo sanka ah baa isku hal xubin ah, kan la kala tirin maayo, waa la isku tirinaya. Weji bay isku wadayey, laakiin waxaa sanka loo xusay wejiga qaybaha ugu muhiimsaneen laga maarmin buu ka mid yahay, inay dhulka gaadhaan loo baahay. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu waqad jacala wuu yeelay nabigu sal ly wasalam alcudwayni labada xubin alakhiirayni ee ugu dambeeya ka cudwin waaxidin, hal xubin oo kaleu ka dhigay fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, oo ah wejigiiyo sanka hal xubin buu ka soo qaaday. Xaytu qaala meesha uu yidhi nabigu sal lay wasalam umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan sujuudo. Wa fii riwaayatin waxay umirnaa waxaana la amray an nasjuda inaan sujuudno calaa sabci acdumin, toddoba lafood ama toddoba xubnood dushooda inaan ku sujuudno, cala aljabhati inaan ku sujuudnaa nala faray. Wa ashaara wuu tilmaamay markuu wejiga saa u sheegayay biyadii gacantiisa wuxuu ku tilmaamay calaa anfihi sankiisa ku tilmaamay. Yani wuxuu yidhi toddoba xubin ama toddoba lafood dushooda inaan ku sujuudnaa nala faray, toddoba xubnood. Midda koobaad waa wejiga, markaasuu wuxuu taabtay sankiisa ama wuu tilmaamay wejigiiba, marka sankiibaaba laga tilmaamay. Ahmiyadda uu leeyahay marka laga garan, saas daraaddeed baad garan kartaan marka sirta ku jirta xadiiskii ahaa ninkaan sankiisa dhulka dhigin salaad male, wejigii dhannaaba sankii baa laga tilmaamay macna, saas weyaan. Ayib, walyadayni weye yani labada xubnood ee labaad, walyadayni weye labada gacmood. Wa fii lafdin waxay alkafayn, kafaynku waa qaybta hore gacanta wey macna, kafaynku waa qaybta hore calaacasha iyo adiga macnaha qaybtaasa la yidhaha. Wa fii lafdin waxay alkafayn warukbatayn weye iyo labada low, wa atraafi alqadamayni iyo labada lugood siidahooda. Walaa nakfita iyo inaanaan laabin, inaanaan ururinin asiyaaba dharka iyo washacra tinta, taana iyadana waa nala faray. Waxaa kaloo nala faray anlaa nakfita inaanaan laabin. Kafiga waxaa la yidhahdaa ururin, markuu shaygu soo daafto ama baaho inaad isku ururisood isu duntaa la yidhahda macnaha. Waxaa laga wadaa maradii hadday kaa soo dhacdo ama maradii ay macnaha waxa weeyaan yani aada cimaamadaadi wadatay ama goy aada huwanayd ama maradaadii hadday laalaadsanto inaadan meesha ay u laalaadsanto ka soo celinin. Hadday baahdo oo iyadu fidana ha soo celinin, sideeda ku sujuudtaa ku sujuud, ha ururinin, faraha ka qaad. Timahaaga haddaad timo dheer leedahay oo timihii ay soo raaracsamaan oo dhulka soo gaadhaanna ha celinin, saas macana, faraha ka qaad, leanna kuwaasi kulligood waa wada sujuudaya. Maradii faraha ka qaad, timihii faraha ka qaad, ha celinin, dib ha u laalin wey macana, saas weya. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda idaa sajada hadduu sujuudo alcabdu addoonku, sajada waxaa sujuudaya macahu la jirankiisa sabcatu aaraabin, saddex xubnood, ay sabcatu acdaa, toddoba xubnood baa la sujuudaya. Wejhu wejigiisaa la sujuuday, wa kafaahu iyo labadiisa kaf, labadiisa gacmood, wa rukbataahu iyo labadiisa low, iyo wa qadamaahu labadiisa gomadood. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sal lay slam fii rajuli nin, ninkaasoo sallaa tukaday, walxaal ra'suu madaxiisuna macquusun uu yahay mid tintiisa la laabay. Almacquus waxaa la yidhahdaa tinta inta la qaybiyo gobol gobol laga dhigo oo gobol walba laysku maro ama laysku sooho.
Ama yani waxa weye la tidco in ama la sii daayo sideeda iyadoo ah la sii daayo, ama ma ahe inta la laabo dib laysugu celiyo iyadoo kuusan gadaal lagu xidho ama dhinacyaha lagu xidho ayaa la yidhahdaa macna. Macnaha waa sida macnaha hadda haweenku ay timaha u samaystaan way macna. Tintii marka hore waa la qaybinayaa, markii la qaybiyaa qayb qayb laysugu soo hayaa, markii laysku soo ama sideeda iyadoo la sii daynaya qayb qayb ah, markaasay laalaadaysa, ama meehe kor baa loo laabayaayo markaasaa laysku celinaya, inta laysku celiyo ayaa hal meer laysugu ururinaya, bahal bay marka ku xidhaan gabdho. Taasaa marka la yidhahdaa yani ciqaaska, taasaa la yidhahda luqada carabiga, ciqaaska taasaa la yidhahda. Tintii oo inta la dabay meel lagu wada ururiyey ama la sii daayey, labadaba waa la dhaha macna. Marka nebigu sal lay slam wuxuu arkay nin intuu tintiisa dabay oo xidhxidhay haddana laabay oo tintii ay halkan ku urursan tahay oo xidhxidhan halkan ku xidhxidhanta macna, nin noocaasuu arkay nebigu sal lay slam. Wa qaala wuxuu nabigu uhi fii rajulin nin sallaa oo tukaday wara'su walxaal ra'su madaxiisuna macquusun uu yahay mid macnaha yani kor tintiisa loo laabay oo inta la tidcay oo lasoo kor loo laabay min waraa'ihi gadaashiisu ka min waraa'ihi wa ra'su macquusun min waraa'ihi, tintiisuna xagga dambe madaxa dhankiisa dambe ay ku laalan tahayoo halkaa lagu ururiyey buu nabigu arkay sal lay slam. Markaasaa wuxuu yidhi inamaa mathalu haada, kan misaalkiisu waxa weeye iyo sifadiisu ka mathali aladii kii sifadiisoo kale yusallii tukanaya walxaal huwa isagu maktuufun mid la gardaduubay uu yahay, ruux gardaduuban oo tukanayo kaluu ka dhigan yahay buu nabigu sal lay saas macana, ruux gardaduuban oo kaluu ka dhigan yahay. Sababku waxa weeye markaad gardaduubantao gacmuhu kor kuu xidhan yihiin oo inaad sujuudda aad doonayso, sujuuddaadii sooma kala dhiman, maxaa yeelay gacmihii baa kor u laalan sooma, timahaagii mar haddaad kor u laashay ood kor u celisay, macnaheeda sida ninka gardaduuban uusan gacmihiisa u sujuudi karin ayaa kan timihiisii kor u laalayna timihii inay sujuudaan loo baahnaa ayaa macnaha waxa weye aan sujuudi karin, sida ka gardaduubanba ayna gacmihiisa u sujuudi karin. Marka sujuuddiisii baa kala dhiman wey macnaha, sujuuddiisii baa kala dhiman. Ayib, waxaa marka laga wadaa yacni ama mare ha noqoto ama tin ha noqoto ama wax walba oo ruuxa ama uu xidhan yahay ama jidhkiisa ka mida oo dhulka gaari kara in kor loo xidho ama kor loo laabo ama kor loo laalo ama la duuduubo, kor loo duuduubo ayaa la diidan yahay macnaha, in faraha laga qaadan la rabaa. Ayib, marka ama salaada gudaheeda ha ahaato oo salaada gudaheeda adoo ku jira inaad kor u laabto maradii ama tintii aad kor u celiso ha ahaato, ama salaada dibaddeedaba ha ahaato inaad macnahaas usoo samayso oo intaad saa usoo samayso markaa kadib aad soo gashay, waa isku mid. Saas macna. In la laabo lama ogolo, waa tii aan idiin sheegay, ruuxa yani maradiisu fidsan tahay inuu laalaabo lama ogola macna, saas weyaan. Ayib, oo waxaa la rabaa in maradana la sii daayo tintana la sii daayo. Waxa uu sheekhu leeyahay xukumkaas wuxuu gooni ku yahay ragga, haweenku ma soo galan, haweenku ma jiraan. Oo dee haweenku iyaga asal ahaan waxa u ah timahooda inay qaabkaa u dabtaan oo u hagaajistaan. Hadday qaabkaa u dabtaan oo u hagaajistaanna timihiina furfura si ay dhulka u gaadhaan la dhihi maayo. Sidaas yani Shawkani buu kasoo naqlinaya. Marka wuxuu leeyahay sidaasaad moodaa inay muuqato xadiiskani ragga unbuu gooni ku yahay macna, maxaa yeele ragga caadi ma aha inay timahooda kor u dabaan, haweenkaa caadada le macna, caada rag ma aha. Ayib, inamaa mathalu hada kaa mithaalkiisu waxa weye mathalu ladii kii mathalkiisoo kale yusallii tukanaya walxaal huwa isagu maktuufun uu yahay mid la gardaduubay. Wa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam aydan ku noqonay daalika kaasi timaha inta la dabay kor loo laalay, daalika kaasi kiflu shaydaani waa shaydaan kursigii wa. Yacni wuxuu ka wadaa maqcada shaytaan, shaydaan meeluu fadhiisto wayaan. Yacni wuxuu ka wadaa meeshaasi maqraja dafrihi, xidhmada tinta xidhmadeeda la yidhahda dafriga, xidhmada tinta ah meeshay ku tallaalan tahay oo tinta kaga taallo madaxa kaga taallo, halkaasuu nebigu leeyahay waa meel shaydaan fadhiisto, waa kursi shaydaan, waa kursi, waa meesha timihii inta laysugu geeyey halkan lagu ururiyey wey macana. Waa raggii baan ka hadlayna macana, waa meel xero shaydaan buu nebigu ku tilmaamay sal alay wasalam. Saas macnaha lama rabo, lama ogola. Ayib, marka yani waxaa laga yaabaa dadka qaarka inay isweydiiyaan tinta raggu ay leeyihiin dhulka soo gaari karta maxay tahay? Raggu timaha waa dheeraysan karaa, maanica. Nabiga tinta sal alay wasalam mar garbahay gaari jirtay, mar waxay gaari jirtay maaragtay dhegtay soo gaari jirtay dhagaa hoostooda, yani halab buu lahaan jiray nabigu sal alay wasalam, timo dheer buu lahaa. Marka raggu tintooda waa iska dheeraysan karaan, laakiin waxaan loo ogolayn inay sida haweenkoo kaleeto kor u laalaanoo ay kor macnaha waxa weeye ay u celiyaan baan loo ogolayn. Ayib, dalika kaasi kiflu shaydaan buu nabigu sal lay wasalam, waa shaydaan boos fadhiisigii wey, meel shaydaan fadhiisto wey. Yacni wuxuu ka wadaa kifliga maqcada shaydaan wey, shaydaan meeluu fadhiisto. Yacni wuxuu ka wadaa, yacnidan dambe muxuu ka wadaa marka?
Maqcadkiibuu haddana sii fasiraya, saas way macana. Maqcadkan meesha uu leeyahay shaydaan baa fadhiista waa xaggee? Waa maqraja dafrihi, xidhmada tintiisu meesha ay ku fadhido ku tallaalan tahay oo madaxa meesha kaga fadhida halkaasaa macnaha shaydaan fadhigii macana, meel shaydaan fadhiista golo shaydaan wey macana. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam laa yaftarishu mid aan goglanin buu ahaa diraacayhi labadiisa dhudhun markuu sujuudsan yahay. Yani waxaa laga wadaa markaad sujuudsan tahay calaa casha unbaa dhulka qabanaysee, laakiin dhudhunka dhan inaad dhulka dhigto sida eygoo kaleeto, sida eygu macnaha uu dhudhunka u gogladoo kale inaad dhulka ku goglato lama rabo. Carruurta yarkaa iyo markay tukanayaan baad arkaysa, yani saasay odhanaysa. Odayaal waaweyn, dad waaweynna waad arki oo salaadii ansaxaynin iyagoo macnaha wax weeyaan maarata dhudhunkeenana dhulka wada dhigay, saasaa la diiday. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam laa yaftarishu mid aan goglanin diraacayhi labadiisa dhudhun, bal inuu goglado iska badaaya. Kaana wuxuu ahaa yarfacuhumaa labadii dhudhun mid kor yeela canil ardi dhulkuu kor uga qaadi jiray nabigu sal lay slam. Wa yubaaciduhumaa wuu fogeyn jiray labada dhudhun can jambayhi labadiisa dhinac buu ka fogeyn jiray, xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood cadaantoodu ilaa ay ka muuqato min waraa'ihi gadaashi. Yani cududda iyo suxulka iyo dhudhunka iyo gacantoo dhan buu wuxuu ka fogeyn jiray dhinacyadiisa, jidhka dhinacyadiisu ka fogeyn jiray ilaa kilkishiisa cadaanteeda ruuxa gadaal ka taagani uu ka arko macnaha. Yani aad inuu kala fogeyn jiraad marka garanaysa macnaha. Ayib. Wa xataa law ana bahmatan wuxuu fogeyn jiray ilaa law ana bahmatan waxar araada hadday isku doonto an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda marab inay wayba mari kari lahayd macnaha. Sida uu u kala fogeynaya nabigu sal lay slam labadiisa gacmood, hadday waxari damacdo xagga intay ka soo gasho xagga inay uga dusto way mari kari lahayd macnaha. Sida loo kala fogeynaya ama halkanay ka dusi ama halkanay ka dusi, saas way macnaha. Yani kala fogeynta siduu u kala fogeynayo ee ugu xeel dheeraanaya kala fogeynta baa laga qaadanaya macna. Waxartu meesha mari karto meel sahlan ma, meesha mari karto meel sahlan ma. Marka kilkishiisa iyo jirkiisa in ay waxari mari kartaa udhaxaysa macna. Ayib. Law ana bahmatan waxari araadad hadday damacdo an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda marad way mari lahayd macna. Yani waa u suroobi lahayd oo way meel qaada macnaha ka banaan way macna, way mari karta. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yubaaliqu mid ku dheeraaday fii dalika arrinkaa gacmaha ka fogeyntooda jidhka laga fogeeyo ayuu ku xeel dheeraan jiray, xataa qaala ilaa ay ka yidhahdeen bacdu asxaabihi, saxaabada nabiga qaarkood ilaa ay ka yidhaahdeen in kunnaa waxaanu ahayn lana'wi kuwo u naxa lirasuulillahi sal lay slam rasuulkaan u naxi jirnay mima yujaafii fogeynta uu fogeynaya darteed biyadayhi labadiisa gacmood can jambayhi labadiisa dhinac uu ka fogeynayo idaa sajada markuu sujuudo. Yacni siduu u kala durkinayo u kala fogeynayo marmar baaban u nixi jirnay nabiga sal lay slam bay macnaha. Yani turid iyo danqasho aan u danqanayno nabiga sal lay slam ayaan ugu nixi jirnay macnaha. Awa yawi baa la yidhahda. Yawidu waa ku timaadaa tii dumanka meesha loo dumiyo meesha la galay iyana waa la yidhahdaa. Waxaa halkan laga wadaa bimacnaa Raqa waraxima, yani waa naxidda iyo u naxariisashada uturidda laga wada macna. Ayib. Wa kaana nabigu waxaa sal lay slam ya'muru mid amra ayuu ahaa bidalika arrinka oo arrinkee ah in gacmaha laga fogeeyo jidhka marka la sujuudsan yahay. Fayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu sal lay slam idaa sajada haddii uu sujuudo, idaa sajada hadduu sujuudo, idaa sajadta dhe haddaad sujuuddo, fadac waxaad dhigtaa kafayka labadaada gacmood dhulka dhig, warfac kor u qaad mirfaqayka labadaada suxulna kor u qaad. Gacmihii macnaha markaad calacalihii dhulka dhigto labada suxul yayna dhulka qabaninoo yani dhudhunkii dhulka kor uga qaado macnaha. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu sal lay slam ictadiluu ekaada fi sujuudi sujuudda dhexdeeda ku ekaada, walaa yabsud yuusan fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun inbisaat, wa fii lafdin kamaa yabsutu siduu u fidiyoo kale alkalbu aygu. Yani waxa uu riwaayadu ahayd walaa yabsutu axadukum diraacayhi inbisaata alkalbi, eyga fidintiisoo kale. Riwaayo kalena waxay ahayd kamaa yabsutu alkalbu sida eygu u fidiyo kale. Eyga macnaha yani markuu fadhiyo iyo wuxuu gogladaa dhudhumadiisa, dhudhunkuu gogladaa. Marka sidaasoo kaleeto ha yeelinayo macnaha. Ayib. Wa fii lafdin aakhara wuxuu ahaa wa xadiisin aakhara iyo xadiis kale dhexdiisa waxaa ku soo arooray walaa yaftarish yuusan goglanin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha alkalbi eyga goglashadiisoo kaleeto, siduu eygu u gogladoo kale. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda laa tabsud ha fidinin diraacayka labadaada dhudhun basda sabuci dugaagga fidintiisoo kaleeto. Markii hore maxaa la yidhi? Ey baa la yidhi. Haddana maxaa la yidhi? Dugaag. Dugaag fara badan baa dhudhunka fidsada markay macnaha fadhiisanayaan ama seexanayaan, dhudhumadooda macnaha fidsada oo ku dul seexda, saas macnaha. Waddacim cuska buu nabigu yidhi sal lay slam. Iddacim bimacnaa ictamid waay. Waddacim waxaad cuskataa calaa raaxatayka Labadaada calaacalood cusko dushooda. Markaad sujuudsan tahay intaad dhudhunka kor u qaado labada calaacalood dushooda cusko. Watajaafa fogee can dabcayka, yacni cududahaaga. Watajaafa durki oo iska fogee can dabcayka. Dabciga waxaa la yidhahdaa waa cududa dhexdeeda, marka cududa kala barhkeeda waxaa la yidhahdaa dabciga la yidhahda macna. Marka labadaada cududoodna fogee, saas macna, labadaada cududoodna fogee. Ayib, fa inaka adigu idaa facalta haddaad samayso daalika arrinka, haddaad saa yeesho, sajada wuu sujuudayaa kullu cudwin, xubin walba oo minka adiga xaggaaga ka ahaaday, macaka la jirankaagu sujuudaya. Saa haddaad yeesho xubin walba goonidiisiibu marka u sujuudo sujuud buuxduu qaatay macna, xubin walba waa kula sujuuday. Laakiin haddaad yani si ka gedisan yeesho macnaha sujuuddiisii, xubnihii sujuuddoodii waxbaa ka dhiman wey macnaha, waxbaa ka maqan. Wujuubu tuma'niinati fi sujuud, taasi waa qaabkii loo sujuudi lahaa iyo xubnihii laga sujuudi lahaa iyo xubin walba sida la yeeli lahaa wey macnaha. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sujuudda inteebaad ku sugnaanaysaayo inteebaad sujuudsanaanaysa. Wujuubu tuma'niinati xasilidda waajibitaankeeda fi sujuudi, sujuudda dhexeeda lagu xasilo, sujuudda in lagu xasilo inay waajib tahay ayuu meeshan kaga hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam ya'muru mid amra biitmaami arukuuci wasujuudi, sujuud iyo rukuucda dhammaystirkooda in la dhammaystiro ayuu nabigu amri jiray sal lay slam. Wayadribu wuxuu ku miisaalin jiray, wayadribu wuu yeeli jiray liman cid laa yafcalu aan samaynaynin daalika arrinkaa, dhammaystirkaa rukuucdiiyo sujuudda dadkaan samaynaynin wuxuu ka yeeli jiray mathali ljaa'ici, mathala aljaa'ici ka mathali ljaa'ici, macnaa mid gaajaysan tusaalihii oo kale ama sifadiisa oo kale uu nabigu u yeeli jiray sal lay slam. Kaa gaajaysanoo ya'kulu cunaya attamrata xaba timira, waatamratayni iyo laba timirood, laa tuqniyaani kuwaasoo aan deeqaynin canhu xaggiisa shay-an waxba, gaajadii haysay waxba uga tari maayaan macna. Addoonkani salaad iyo cibaadu u baahan yahay, ajirna ilahay agtiisa waa ka rabaa, laakiin salaadan rukuucdeedii iyo sujuuddeedii laga orday oon si fiican loogu sugnaanin, wuxuu rabay iyo dheregtuu rabay iyo abaalgudkuu rabay ka heli maayo macna, ku heli maayo. Waa un gaajaysan weligii abaal la'aan u baahanaya macna, wax oo laga siinayo ma jirto, laanna salaad ma tukanin ninkaas. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fiihi arrinkaa dhexdiisa wuxuu dhihi jiray inahu amar yashaniya min aswa, inahu ruuxaas aan rukuucdiiyo sujuudda dhammaystiraynin min aswa'i innaasi dadka ruuxa ugu xun wey sariqatan xagga xatooyada. Nin isagiiba farihiisa kala xadahayo oo salaadiisii xaday, nin ka tuugsan ma jiro. Marka dad buu ugu tuugsan yahay buu nabigu sal lay slam, xatooyata ugu xun. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaxkumu mid xukuma bibutlaani salaati man ruux salaadiisu buritaankeeda, ruux salaadii inay burtay buu xukumi jiray, ruuxaasoo laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda bar, kamaa sabaqa sida noo soo martay. Yuqiimu macnaha waxa weye toosinta lagama wado yani rukuucda iyo sujuudda, rukuucda garanay tooside, laakiin sujuudda waxaa laga wadaa xasilid in lagu xasilo macna. Kamaa sabaqa soo ama waxaa laga wadaa markaad kasoo toosto rukuuc sujuudda kasoo toosto inaad dhabarkii istaajiso oo dhabarkii macnaha qaato meeshiisii kusoo laabto, waa fadhigii udhexeeyey labada sujuudood. Kamaa sabaqa sidii noo soo hormartay tafsiilu faahfaahintiisa inoogu soo hormartay fi rukuuci rukuucda dhexdeeda. Wa amara wuu amray nabigu sal lay slam almusii'a salaatahu ninkii salaadiisa xumeeyey bilitmi'naani xasilid fi sujuudi sujuudda uu ku xasilo, kamaa taqadama sidii noo soo hormartay fii awali lbaabi baabka bilowgiisa sidii noogu soo hormartay maana waan soo marnay. Adkaaru sujuudi sujuudda adkaarteeda, sujuudda marka la sujuudsanya maxaa la akrinaya? Waxaa la akrinaya adkaarta. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda fii hada arukni, ruknigan tiirkan, sujuudina waa tiire, tiirkan dhexdiisa wuxuu odhan jiray anwaacan noocyo oo min aladkaari adkaar ah iyo waladciyati ducooyin ah. Taaratan marmar haadaa tanuu akrin jiray, wa taaratan marna haadaa tanuu akrin jiray, martan marna tan, saan horeyba usoo marnayba kolba mid buu akrin jiray. Ayib, waxaa ka mid ah adkaartuu nabigu akrin jiray markuu sujuudsan yahay subxaana rabbiya alaclaa alaaa maraatin saddex goor. Subxaana waxaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan Rabbii rabbigay alaclaa rabbigii ugu sarreeyey sarraynta badnaa. Wa kaana wuxuu axyaana marmarna yukariruhaa mid celceliya subxaana rabbiya alaclaada akara wax ka badan min dalika saddexdaa goor, saddex goor wax ka badan buu ku celcelin jiray marmar, sidaan kusoo marnayba subxaana rabbiya alcadiim rukuucdaba saan kusoo marnay. Wa baalaqa wuxuu ku xeel dheeraaday nebigu sal lay slam, baalaqa wuu ku xeel dheeraaday fii takraarihaa celcelinteeda subxaana rabbiya alaclaa maratan mar buu aad ugu xeel dheeraaday fii salaati alleyli habeenka salaadiisa dhexdeeda oo salaada habeenkii la tukada sunnada, xataa kaana ilaa uu kaba ahaadayba sujuudu sujuudiisii ilaa ay ka noqotay qariiban mid u dhow min qiyaamihi istaaggiisii mid u dhow. Istaaggiisii waa istaaggaasi, istaaggii macnaha uu qur-aanka akrinayo macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa qara'a mid akhriyay fiihi istaagga Istaaggaa ay sujuuddiisu u dhowey, istaaggaa wuxuu ku akriyey halaaa suwarin, saddex suuradood oo min atuwaali, suuradaha dheerdheera, Albaqara wannisa wa Ali Cimraan. Yatakhallaluhaa, weliba xaalay kala dhex gelayso, ducaaun, ducaysi iyo waistikfaaru, dembi dhaaf weydiis, kamaa sabaqa, sida noogu soo hormartay, fi salaati lleyl aan soo marnay. Ducada labaad uu akrin jiray waxa weeyaan subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, iyadii oo lagu daray wabixamdihi la raaciyey, alaatan, saddex goor buu akrin jiray. Ducada saddexaad waxa weeyaan subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Qudusun miyuu idin qoray? Waa quduusun. Maxay qoraysaa dabcada taas? Maxay idin qoraysaa? Waawna ma qoraysaa? Quduusun ya wow baa meesha ku jirta, quduusun waay. Saan soo marnay macna, yani waxaan ku soo marnay adciyadii istiftaaxa waan ku soo marnay, waxaa kaloo ku soo marnay adciyadii rukuucdana waan ku soo marnay. Subuuxu way Alla subxaana wa tacala waa midka yani hufnaanta badan, quduusun oo dahirnaanta badan, rabulmalaa'ikati waaruux, malaa'igta iyo malaku Jibriil ba Rabbigood wey. Ducada afraadi waxa weeye subxaanaka, nasahnaantaada alla waad, allahuma allahayow, rabbanaa, Rabbigana waad hufsanta oo ceeb oo dhan baad ka hufanta, wabixamdika, maca xamdika lala qabo, mahadintaada aan ku mahadinayno. Allahuma akfir lii, allow ii dhaaf dembigay ka dhaaf. Iyadana waxaan ku soo marnay, xagaan ku soo marnay? Saax maan ku soo marnay? Maynaan ku soo marnay? Rukuucdaan ku soo marnay. Rukuucdana tanna waa la akriya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam yuktiru mid badiya minhu ducadaas fi rukuuci, rukuucdiisa iyo wa sujuudi, sujuudkiisa dhexdeeda, yata'awalu xaalo uu ku camalfalayo alqur'aana, qur'aanka uu ku camalfalayo. Aayadee buu ku camalfalayay? Ya fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, soo maya? Waantiwa. Ducada shanaadi waxa weeyaan, ama dikriga shanaad ee uu akrin jiray, allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu wa anta Rabbii. Allahuma allahi, laka adiga ayaan sajadtu kuu sujuuday, wabika adiga ayaan aamantu rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu u hogaansamay, wa anta adiguna Rabbii, Rabbigay baa tahay. Sajada waxaa sujuuday wajhii, wejigayga, liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray oo wasawarahu sawiray. Waa alle allihii abuurtay, sawirka uu leeyahay qaabka u yaalana u sawiro o u sameeyey, kaasuu wejigayga u sujuuday. Ayib, sajada wuu sujuuday wejhii, wejigaygu, liladii kiibuu u sujuuday allihii khalaqahu abuuray oo wasawarahu sawiray oo fa axsana wanaajiyey suwarahu, sawirkiisa wanaajiyey. Intuu sawiray oo shakligii qaabka u yaalla siiyey, haddana weliba mid quruxsan ka dhigay. Fa axsana suwarahu, mid fool xun aan ka dhigin. Ayib, wa shaqa jeexay samcahu, maqalkiisa jeexay, waa dhegihii, wa basarahu, araggiisa jeexay oo indhihii ah. Fatabaaraka allaahu, tabaaraka waxaa khayr batay allaahu, alle ayaa khayr batay ama saro maray allihii axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta ugu wanaagsanaa. Saas macana, yani qaabkaad u taallo o dhan isagaa sameeyey, sidaad u rakibantaha isagaa isa saaray, xubin walba isagaa meeshiisa dhigay, haddana xubin walba waa meesha ku habboonaa. Xubinaad isleedaha alalaha meeshan kuma ficna, waa lagaga fiican yahay, ma jirto. Saas macana. Haddii bini aadamka lugihiisa meeshay luguhu yihiin hadda gacmo laga dhigi lahaa, bal ka warrama. Ama yani meeshay lug gacanta bidix ku taallo haddii lugta midig la keeno ka warrama, oo lugtiiyo hal lug iyo hal gacan laysdaba mariyo, soo foolxo meedhan ma noqde? Waxba ma surooda. Saas macana. Xubin walba waxaad leedahay, ama ma ahe indhaha uu wax ku arkayaba lugaha laga dhigo, muxuu arki lahaa? Waxa ma arkay. Yani shay walba meeshii uu lahaa ee uu ku habboonaa buu Alla saaray subxana wa tacala. Marka waa yani waa khalqi cajiibo. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Ducada lixaadi waxa weyaan allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, dembii, dembigayga ilaahu ii dhaaf, kullahu dhammaantii, wa diqahu midkiisa yar, yani addiq waa midka yar wa jillahu iyo kiisa weyn, dembiga yar iyo kiisa weyn ba ilahu ii dhaaf, wa awalahu kiisii hore iyo wa aakhirahu kiisa dambaba, kuwii hore la imi iyo kuwaan gadaal kala imaan doono ilahu ii dhaaf, wa calaaniyatahu midkiisa muuqda iyo wa sirahu kiisa qarsoonba, yacni ka layla og yahay oo addoommada hortooda aan ku sameeyey iyo midka aan qarsaday oo si gooniya aan u galayba ilahu ii dhaaf. Ayib, taana waa ducooyinku nabigu akrin jiray sal lay slam. Ducada toddobaadi waxa weeyaan sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii abuu'u binicmatika calaya haadihi yadii wamaa janaytu calaa nafsi. Sajada waxaa sujuuday laka adiga waxaa kuu sujuuday Rabbiyow sawaadii, aniga jidhkayga. Asawaadu huwa shaksu, wa shaksiga waxaa la yidhahdaa jidh walba oo taagan muuqdana baa la yidhahdaa, laakiin waxaa kaloo loo isticmaalaa mudutuusha, mudutuusha macnaha.
Yani wax kuu muuqda laakiin meel fog kaaga muuqda soo mudutuul ma dhaanta. Yani shaksiga taana waa la luqada carabiga. Halkan waxaa laga wadaa jirhkaygii waay macnaha jirhkaygi. Khasha istajada laka sawaadii wa khayaalii, khayaalkayguna waa kuu sujuuday. Khayaalkaas kelimatu lkhayaal waxaa la yidhaahdaa taa hore waa isku macno way noqdaan, oo sawaadka iyo khayaalku isku macnoay ku yimaadaan luqada carabiga ah. Waxay marka noqonaysaa laba kelimo isku macno ah oo laysku cadfay oo isfasiraya, saas waa la dhigi karaa. Waxaa kaloo noqon kartaa kelimatu alkhayaal waxaa la yidhaahdaa yacni mala awaalka ama odoroska baa la yidhahdaa. Habeenkii waxyaalaha ku yimaada markaad hurdo ku qarowdo ama ku riyooto ee habeenkii hurdada kugu soo booqda na waa la yidhahdaa khayaalka, waa la yidhahda atayf baa la yidhahda luqada carabiga, atayf isagana waa la yidhahda. Marka maxaa laga wadaa halka? Haddii macnaha hore aysan ahayn macnaha halka noqon karta waxa weye marka in la yidhaahdo khayaalka waxaa laga wadaa caqliga bini aadamka qaybta khusaysa mala awaalka iyo malaha iyo taqriiban macnaha waxa weye odoroska iyo qaybta qaabilsan caqliga bini aadamkana khayaal waa la yidhahda. Marka waxay noqonaysaa jirkaygiibaa kuu sujuuday, caqligaygiina waa kuu sujuuday, saasna macnaha waa suuroobi kartaa macnaha. Ayib. Wa aamana waxaa ku rumeeyey bika adiga waxaa ku rumeeyey allow fu'aadii qalbigaygaa ku rumeeyey. Abuu'u waan qiri binicmatika nicmadaada calaya dusheeda aad igu nimcaysay, inaad ii nimcaysay waan qirsanahay, ma inkirsani. Ayib. Haadihi midani yadii gacantaydii wa yani haadihi maxaa idin qoran? Hadii yaday ah hadihi yadaya wamaa janaytu calaa nafsi. Muxuu qorayaa kaana? Haadihi buu qoraya isagana zaal mise daal? Waxaan u malaynayaa un in macnaha uu ka wado haadihi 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 oo macnaha haadaadii ahayd ah, haadihi yadiy haadihi yadii, macnaha tani waa gacantaydii, gacantaydii aan dembiyada ku galay waata macnaha, yani saa inuu ka wadaan u malaynaya. Laakiin in lagu laabto yani Ibnu Nasri iyo Bazaar iyo Xaakim iyo qolyahaasa wariyay buu kutubtoodina ma hayno. Wamaa janaytu iyo wixii aan gurubsaday calaa nafsii naftayda dushayda aan ku gurubsaday. Macnaha waan qirayaa nicmada aad ii gashay, khaladka aan galayna waan qirsanahay wey macnaha, wixii khaladan la imidna waan qirsanahay, saas wey macnaha. Ducada sideedaad waxa weeye, bal meeshaas hoosta inooga xariif, waan soo baadhina insha Allah. Ducada sideedaad waxa weeye subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcazam, taas waan soo marnay ilaa laba goor baan soo marnay. Ducaa adciyat listiftaaxna waan kusoo marnay, ducooyinkii rukuucdana waan kusoo marnay. Wa haada iyo wamaa bacdahu, wa haadaa ducadan sideedaad iyo wamaa bacdahu waxa ka dambeeyo ducooyinka uu soo wadaa, kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yaquuluhu mid yidhahda fii salaati alleyl, salaada habeenkii buu dhihi jiray. Ducada sagaalaad waxa weeye subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaha illa anta. Subxaanaka nasahnaantaada, allahuma allahyow, wabixamdika iyo mahadintaada, laa ilaha mid xaq lagu caabuday ma jiro, laa ilaaha ilaa anta, sooma laa ilaaha anta miyidin qoraya ilaa halkan ku dhow halka geliya, laa ilaaha ilaa anta. Ducada sideedaad tobnaad waxa weye allahuma kfir lii, ilahu ii dambi dhaaf, waxaad ii dhaaftaa maa asrartu waxaan qarsado iyo wamaa aclantu waxaan muujistaba, wixii aan si muuqda u galo dembi ah iyo waxaan si qarsoon u galo. Yani khada matbaciyo fara badan baa ku jira kutubta, khada badan oo matbaci ah. Marka yani haddii uun dabcada say u taallo un aad iska raacdo khaladaad badan baad geli, waa inaad macnaha xarakada khaldan iyo.